Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayaan duqeymo diyaaradeed oo saacadihii lasoo dhaafa ka dhacay deegaano hoos taga degmada Galcad ee gobolka Galgaduuda. Wararka la helaya ayaa waxay sheegayaan in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ay xalay saqdii dhexe duqeymo xoogan ka fuliyeen degmada Galcad aageeda iyo deegaano kale oo ku dhow dhow, halkaas oo la sheegay inay markaasi fariisimo ama saldhigyo ku lahaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Joogta markaasi duqeynta ayaa dad ku sugan degmada Galcad waxay sheegeen inay si toos ah u maqlayeen, islamarkaana laba goobood ama laba saldhig oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Ceel Wadalaan duqeynta lala beegsaday. Ma jirto faahfaahin dheeri ah oo duqeymahaas laga helaya iyo khasaaraha guud ee ka dhashay. Ha yeeshee, saraakiil ka tirsan ciidamada deegaanka ee degmada Galcad oon la hadalna waxay sheegeen in duqeynta lala beegsaday laba saldhig oo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab isku aruursanayeen si markaasi ay weeraro uga fuliyaan deegaanada iyo degmooyin ka tirsan gobolka Galgaduud oo ay ka socdaan howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Saraakiishu ma shaacinin khasaaraha rasmiga ah ee duqeymahaasi ka dhashay, hayeeshee ay kusoo koobeen inay fashaliyeen weeraro ay qorsheynayeen kooxda Al-Shabaab, islamarkaana halkaas oo diyaargarow ay ku muujinayeen. Degmada Galcad ee gobol Galgaduud ayaa dhowr jeer deegaano hoostaga waxaa markaasi duqeyn ka geystay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dowladda Mareykanka oo markaasi taageeraya ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, si gaar ah ciidamada nabad sugidda Soomaaliya. Waxaana duqeymahan ay kusoo aadayaan xilli todobadii lasoo dhaafay ee kordheen duqeymaha diyaaradaha dagaalka ay ka fulinayaan deegaano iyo degmooyin kala tirsan gobolada iyo Mudug iyo Galgaduuda. Sidoo kalena maalmihii lasoo dhaafay ay hakad ku jileen howlgalladii ka dhanka ahaa ururka Al-Shabaab ee laga fulin jiray deegaanada iyo degmooyin ku yaala koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay inay hadda ku jirto diyaar garowgii ugu dambeeyay ee ku aadan dhamaystirka wejiga koowaad ee howlgalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab iyo bilaabada wejiga labaad, inkastoo hadda howlgalladu ay yihiin kuwa hakad ku jira.